Cala alkasra fi maxalli jarin. Uma intaa ka bacdi jacalnaaka waxaanu jacalnaaka jacalnaa waanu ku yeelnay ka adiga Nebi Maxamedow calaa shariicatin sharci dushii baanu kugu yeelnay, ayaanu kaa yeelnay, sharci baanu ku dul dhignay oo mid sharci ku socda ayaa tahay, sharcigaasoo min alamri amarkanaga ka mida ama min alamri amarka diinta ka mida ee fatabicahaa raac, amarkaa diinta raac, walaa tattabic ha raac raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda laa yaclamuuna cilmiga aan lahayn. Sharci baa laguu soo dejiyey, qaanuun iyo xeer baa Ilaahay kuu soo dejiyey. Kuwa aan cilmiga lahayne maangaabka ah hawadooda ha raacin ee ka doodaya gabadh 18 jir ka yar lama guursan karo, ilmaha Soomaaliyeed diintuu doon u qaadan karaa, qofka Soomaali iyo xorriyatudiin buu leeyahay. Kuwa ka doodaya kuwa amarkooda ha qaadanin. Innahum iyagu lan yugnuu, markii maaragtaanay aad diiddo ee khilaafto waa lagu colaadini, waa asal raac baa lagu dhihi, waa xag jir, soo ma taqaanaan? Markii taa lagu yidhahdo maxaa lagaa rabaa? Innahum iyagu lan yugnuu kaa deeqi maayaan canka xaggaaga min Allaahi allaweyne xaggiisa shay-an waxba. Haddii aad raacdoo tidhaahdo adduunkii waa kane xaggan u badan yahay, qaanuun iyo dastuur buu adduunku hadda maanta ku kala socdaaye, qaanuunka iyo dastuurkaa dhinac ka raac, innahum iyagu lan yugnuu kaa deeqi maayaan canka xaggaaga min Allaahi min cadaabillaahi cadaabka Ilaahay shay-an waxba. Adaa lagu xisaabini, keligaa is ilaali. Adduunku hadduu doonaba ha wada gaaloobo, qaanuun iyo dastuur ha qaato, shirki iyo qubuura ha ku dhaqaaqo, aduu Ilaahay keligii caabud. Wa ina aldaalimiina dadka daalimiinta ah bacduhum qaarkood awliyaa'u bacdin qaarka kale ayuu gacal u yahay. Ninka dastuur laha ama qaanuunlaha ah ama qubuuriga ah, nin muwaxid oo boodyo gaaban oo surwaalka kor u dallaacoo garhka sii daayo sunnuhu ka muuqdo miyuu arki karaa? Ma arki karo. Wuxuu soo dhowaysanayaa oo xigtaysanayaa un ka kale daalimka ah. Sidoo kale mu'miniinta muwaxidiinta ana iyaguna waa isku gacal. Ina Cabdilla Xasan muxuu yidhi? Sayid Maxamed Cabdille Xasan muxuu yidhi? Nin aqdaamo faranji ah ama awrkaba u rara ama adhigaba u qala ama aaladaba u sida ashahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo Ilaahayna nama odhanin, aniguna ma oggolaan karo yidhi. Ma maqashan gabayga hadda ka hor? Nin aqdaamo faranji ah, faranji waa Faransiiska iyo qoladii gaalada waagi kusoo duushay, Talyaanigii joogay buu ka hadlayaa. Nin aqdaamo faranji ah, nin faranjiga u shaqeeya, nin gaalada u shaqeeya ama awrkaba u rara. Ilan waagii hore dameeriya awr baa la raran jiray oo marka la dagaalamaya hawdkaaba laisu geli, eegana gawaadhi baa la qaadanayaa, ninkii shidaalka ugu shubaa hadda laga hadli, soo saa noqon mayso. Ama adhigaba u qala, marti soora, tuugta burcadda qabta, xagjirkaa la soo qabto, shayaadiinta ha la laayo, kuwa marti soora. Maxaa loo marti soorayaa? Inay nimankaa soo qabtaan oo laayaan. Ama aaladaba u sida weysada iyo qalabka hubka iyo maaragtaan waxyaalaha u wada, aaladaba u sida. Islaamnimo beena iyo ashahaado beena iyo islaamnimaha lagu dhaqa buu yidhi. Ilaahayna nama odhanin, aniguna addoon Ilaahay baan ahay, aniguna ma oggolaan karo. Waa kaa haddaad dhihi lahaydeen waa itixaad buu ahaa ama wahaabi takfiir u ahaa, dadku gaalaysiinayaa, dadkii gaalada u shaqaynayay ee maaragtaana iska dabadhoonka ahaa buu gaalaysiinaya, haddaad dhihi lahaydeen ninku waa saalixi. Saalixiin soo ma taqaanaan? Dariiqooyinka waxay ka mid yihiin ashaaciraday ka mid yihiin, qaadiriyadii iyo saalixiyadii iyo nawawadii iyo zaylicidii iyo soo ma taqaanaan? Qoladaas waa axmediyada iyo waayahay. Axmediyu waa qolo jirta weeye, hadda ma aha qolo.